Jabhadda argagixisada SNM oo yaa weeye Isaaq oo haan ka maqan aanan jirin iyo huwantooda Dir Waqooyi. Samaroon kama maqnayn, Ciise kama maqnayn. Habar Jecla ugu sheegayo hawdkana niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo weliba aan u wada dhameen iyo niman Khaalid la yidhaahdo ba haddii Alla ku kaga xaajo qaata. Halkan waxa weye la yidhaahdo Soona Oogna, niman Jaamac Siyaad la yidhahdo, reer Warsame la yidhaahdo bay gogoostaan. Habar Jecla laydiin sheegayo oo haan walba leh. Soo dhawaada dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Warbixin guud baan idin siin doonaa insha Allah xaaladihii ugu dambeeyey, saasaanta colaadeed ee muuqata. Waraaq ay soo qoreen uga soo baxsatay garamayno, laakiin waraaq ay Isaaq intay isu tageen, maqaal ay qoreen oo ay kaga hadlayaan dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahanta ay ku carabaabayaan. Waraaqdaasna waxa ku duugan waan idin akrin doonaa insha Allahu taala. Dhagaraha ku duugan iyo istaraatiijiyadda ay ciyaareen qodobkaasna waan dabcan waraaqda waan idin akrin doonaa. Inaad dhagaha u ruuxdaan oo dhagaha siisaan oo aad dhuuxdaanna waa doonaya insha Allahu tacaala. Jiidaha waxaa ka jiran waxaan rabaa inaan fariin idinka siiyo nimankan Habar Jecle ee Maxamed Abakor ee Sulamadowna ee kasoo hanjabaya Qorlugud dhexdeedana ee la Dhulbahantaanu raadinaynaana jawaab baan siin doonaa insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalka, meeldher ka tuura. Horta nimankan hadlay waa Maxamed Abakor, waa Habar Jecla laigu yidhi. Meesha kasoo hadlayaana waa Qorlugud, baraayihii Qorlugud wey. Dhulbahanta markaa baraayaha Qorlugud buu Dhulbahanta joogaa. Dhulbahanta deegaankiisa iyo halka ciidamadiisu fadhiyaan iyo kulli waa ogtihiine. Ma miidiyaha soo canbaxdaan oo aad qalasyadii koobigaraysaan oo aad Habar Jeclada banaanka dalka dibadda joogta aad lacagta kaga cuntaan baad halkaa usoo istaagteen. Cabsi baa idinka yeersiinaysaa, waayanala soo weerarin wey. War nimankaa reer Hawd waa istaqaanaan, taariikho badanna waa idinku dhigeen, dagaalo badan baad soo wada gasheen idinkoo huwana iyo idinkoo haddii Alla ku dadka deegaankaaba intaba iyagaa idinka gacan sareeyey, idinkana xaajo qaatay. Qalas sida laguma koobi garan karo. Qalaskaygu waa dhintaa, waa dhaawacmaa. Gacan hadduu qaadan haddii Alla kuuraya waxa gacanta suu goyn karto ayuu soo goostaa. TVna kama hanjabo iyo arkayna ma dhaho ujeeda. Bal fiiri ciidankaas mar kasta koobi bay wadaan. SSC Khaatumo way koobi gareeyeen, SSB bay dheheen, inkastoo annago aan u naqaano suugiya saanad bilaasha. Kuwan waxay maqleen qalas feedhi qaawan, waa daawanayseen, waa soo feedhi qaawan. Dhulbahantaan raadinayna, Dhulbahantaan raadinayna. War sidan qalas laguma koobi gareeyo. Idinkuna waa idiin jeedaayo BM iyo kaaray iyo haddii Alla kuurayahay suug 37 iyo qoryaha kale ayaad ku dul ciyaaraysaan, awoodeediina baleyd mana qaadi kartaan. Marka waxaan leeyahay masaakiin baa tiidiin. Waxa weye dadkan weliba nagu dhex noolaa oo masaakiina, waxa weye haddii aad caafimaadkii iyo nabaddii xejin weydeen, waa laydinka gubayaa. Waxa idin karkarinaya waa laydinka gubayaa. Kuwaas hadda hadlaya waa Sulamada baa laygu yidhi. Ariga iyo geelay xadi jireen markay baahi u dhintaan. Markaasaa Dhulbahantu intay soo qabtaan ayay ku waran jireen: "War maxaad ariga iyo geela aad waxaasa u qalanaysaan?" "Baahi baana haysay, baahi, baahi, baahi." Markaasaa ari waxa wey hadii ari maal la siin jiray, lagu quudin jiray. Masaakiin bay ahaayeen lagu dulnoo. Marka maanta in durbaan loo garaaco, Muuse garaaco, dee waxa weye waxay ka dheefaan bayn arki doonaa insha Allahu tacaala. Midna waa rabaa inaan soxo. Inagu Habar Jeclo isma hayno. Annaga haddaan reer SSC Khaatumnahay, Habar Jeclo ismaba qaban karna. Sababta waxa Habar Jeclo waa reer yar weeye, reer yar iyo ummad dhan oo qaranana dee isma qaban karaan. Annaga waxaanu dirirnay, dagaalanay jabhadda argagixisada SNM oo yaa weeye Isaaq oo haan ka maqan aanan jirin iyo huwantooda Dir Waqooyi. Samaroon kama maqnayn, Ciise kama maqnayn. Intaasaanu dirarna, intaasaanu weli dagaal ku wada jirnaa. Laakiin reer Habar Jeclaa, war anagu Habar Jeclaa ugu sheegayo hawdkana niman Axmed Garaad la yidhaahdo iyo weliba aan u wada dhameen iyo niman Khaalid la yidhaahdo ba haddii Alla ku kaga xaajo qaata. Halkan waxa weye la yidhaahdo Soona Oogna, niman Jaamac Siyaad la yidhahdo, reer Warsame la yidhaahdo bay gogoostaan. Habar Jecla laydiin sheegayo oo haan walba leh. Halkan kalena Sanaagna meelaha iska soo gaaraan niman Cali Naaleya, weliba Cali Naaleya o dhan maaha, Naaleya Axmed oo dhan maaha, jifiye Cali Naaleya ka mida bay gogoostaan. Marka isku title, isku credit maba nihin Habar Jecla. Anagu ciddaan la diriirsannahay, dagaalka la galay waa nidaamka khawaarijta ah ee argagixisada SNM.
Marka taa inaan ansaxo waa u baahanahay. Inta degan Caynaba iyo Qorlugudna annaga waxbaan u aragnaaba inay muwaadiniin reer SSC Khaatumo oo maamulkoodii, dowladooda SSC Khaatumo iyo calankoodii ka fallaagoobay. Iyagana insha Allahu tacaala xaqa way fahmi doonaan oo xaqa dib bay ugu soo laaban doonaan. Intaas waa intaas. Reeraha ayaan la isku soo dhisin, yaan showr aad loo sameyn. Qodobka waa ilaa intaas ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey. Horta dagaal weyne daanweyne waana lama huraan. Nimankii jabhadda argixisada SNM xoogaa bay meelaha ka keeneen oo ay soo dhoodhoobeen ciyaal yaryaroo weligood aan xabad ridino, dagaal garanayno. Haddii alla kuuraya suuqyada Hargeysa Burco laga soo ururiyey ayuu doonaya inuu xaaba ku shubo. Waa loo diyaar garoobay, diyaar baana loo yahay, weliba la sugi maayo. Meel kastoo ay isku urursanayaan, meel kastoo ay joogaan, gacan baa loola tegayaa, gacan baa loola tegaya, waana la burburinayaa. Qodobka horta waa qodob. Waxaa jirta xagga Qorigud xoogaa caruuray geeyeen, xaggan Bale Cumar ee Soona waxa weeye Boqodharkeyna xoogaa bay soo dhoodhoomeen, Salintana xoogaa bay soo dhoodhoomeen. Istaraatiijiyadda Muuse Bixi baan rabaa inaad ka warbixiyo. Muuse wuxuu doonayaa dagaalka horta marka koowaad inuu hawta ka bilaabo. Wuxuu aaminay ciidankan culus ee fadhiya Salinta, Boqodharkeyn ilaa iyo haddii la kuurayo dhulka la foweyne, ciidanka culus inaanu u babac dhigi karin. Marka riwaayad baa jirto oo ay haddii la kuurayahay iyo qolyo waxa weeye u faaliya oo been iyo balaayo ugu faaliya ayaa waxay ku dhaheen meesha la yidhahdo Qorlugud xabadda dagaalkaanu ka bilowno, dagaalku halkaas markii lagu isku riiqmo, Sanaagna aan ka qarxiyo. Labadaa markii ay xabaddu ka qarxdo, ciidamada reer Sanaag iyo kuwa reer Buuhoodle ee reer Caymeed wuxuu aaminay inay baxayaan oo haddii ala kuurayahay ay nin walba deegaankiisa aadayo. Markaas wuxuu aaminay ciidanka meesha ku hadhay waad jiiri kartaa, laakiin waxaa meesha ka maqan oo aanu xisaabta ku darsan war Dhulbahantii 80% uu ciidan yahay. Haddii dagaal ka dhaco hawdka iyo haddii sana ka dhaco, inaan hal gaari Salinta iyo Boqodharkeyn dhulkaas ay iska baxayn, sababta oo aan baahiba loo qabinba, oo ciidamo capacitygoodu sarreeyo, awoodoodu sarreeyo, inay goobaha furimaha hore ay diyaar ku yihiin. Taasuu xisaabta haddii alla uusan ku darsan. Waxaa lai sheegay in waxa weye haddii la kuurayahay horgalkii nadalka ahaa ee wacalka ahaa, horgalin Cabaashe, in loo dhiibayo abaanduulaha ciidamada jabhadda khawaarijta argixisadaasa oo laleeyahay dagaalka hogaami. Ninkaas hal ujeedo wataan, maadaama dhulka aada u kala yaqaano, inuu dhabarjibin sameeyo oo dhulka meelaha uu ka yaqaan dhabarjibin inuu sameeyo, oo halkaa qodob bay u wataan. Laakiin Ilaahay fadligii ciidamada SSC way ka digtoon yihiin, diyaar bay u yihiin, waana u diyaar weeye. Car baana leefsiinayaa. Awoodooda maanta waan ognahay, tiradoodana ognahay, inta uu doonayno xaabada ku shubaan garanaynaa, waa ishurannahay, waana iswajahaynaa. Qodobkaas waa qodob. Innaga xaggeena aad iyo aad ba xaaladu fiican tahay, aad baa loo diyaar garoobay. Wax dhulkaynaga yaalla ma jirto. Waxa weye haddii la kuuray waa kala reebtii, ciidankeenu waa diyaar weeye. Askari kastoo qalasa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diyaar buu yahay. Welibana ogaada, askarta sidii hore maanta ma aha, sidii hore waa kasii xagjirsan yihiin.